Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. General Sheegow oo weli ku xiran xabsiga ama halka loo yaqaano xarunta hay-adda dembi baarista ee CID da ayaa cod dardaaran halgankiisa halka uu ka joogo mowqif ahaan, maadaama maxbuus uu yahay, iyo sidoo kale xaalka hadda uu ku sugan yahayba kaga hadlay cod qiyaastii soconaya 3 daqiiqo. Haddaba codka General Sheegow ayaan dhegaysanaynaa, kadib ayaan ka hadli doonaa bal waxa ay nala tahay.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله، ثم الصلاة والسلام على رسول الله، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaan halkan ka salaamayaa maamooyinkayga qurbaha jooga, khaasatan Maraykan. Waxaan idin sheegaa anigu caafimaadkayga taam waaye. Maama Arbay Colfiyo waan ka soo wacay, aan isku aragnay, caafimaadkayga abooska waaye, waa ladanahay, wax dhibaataya ma jiraan. Tan kale, dadaal waa waxaan u socdo oo dadka xuquuqdan maqan seeba ku raadinaysaa ayaa dooda iyo dagaalka socda. Intaas waaye, wax kaloo dhibaata ma laha. Aniga lugta aan ka jiisaya, lugta oo ujeedeen, lugta hadda kor dhaawacaa ku dhacay, maadaama weerar culeys weyn isoo galiyo, wax alla wixii la haayo Ilaah awoodiisa Ilaah uu soo badbaadiyey. Derbi aan ka boodaayay ayaa lugta iyo murgacatay, murgacasho waa lugtaan oon ka hitinayo, laakiin xabadna iguma taalo, jug dhowna ma qabi, wax kaloo culays kaloo hadda qabo ma jirto. Haddana meesha CID dan joogaa, agaasimiyaalka ee dowladda oo soo xaraysatay oo amaha dhowr bilood xirnaay, qolalkoodaan ku jiraa. Xabsi banaanaan nahay, xabsi banaanahay, xurnimaan haysanin. Laakiin haddii idinka awoodda Ilaah baa iskale oo doodaas 58-ka state oo maanta ka banaan baxdaan oo safaarooyinka aad tagtaan oo ninkayna qalada lagu haystaa, gurigiisa lagu soo weeraray aad tiraahdaan, wax walba isla caalamkan wuu ogaanaya hadduu Alla yidhaahdo, waana la ogyahay. Aniga gurigeyga iska joogo oo iska fadhiyo ayaa weerar lagu soo qaaday oo cirka iyo dhulka ah, wax aan lii reebanin. Taasaad ogaanaysiin maamooyinkeyga, suldaamada, aqoon-yahanada, intaba garatada, inta Maraykanka joogto o dhan waa laigu salaama, oo Soomaali Bantu, Jareer Weyne, intaba igu salaama. Aniga maamooyin waa caafimaad qabaa. Ninkana hadduu hool ku jiro ama halgan ku jiro, wax walba way qabanayeen, waan ku sabarsanaya taas. Dadkeyga maanta xur noqdo oon aniga u dhinto, waabataan hore ballanta u qaaday, waa dadkeyga inaan u dhinto oo ayagana xurnimo ay helaan, waa tan aan u qaatay. Yaraan dhalina waa ku dhintay, wiilal kaloo anigana aan adeer u ahayn waa ku dhinteen, Allah yarxamo, qaarna waa u dhaawacan yihiin. Haddana maka haraayo, maka haraayo. Hadduu banaanka soo baxana midaan fadhiisanayo maaha. Halgankaasaan u istaagi waaye, taasaa ogaanaysa. Waan idin salaamaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hala iisoo duceeyo is Ilaahay meeshaan xabsiga iga soo saaro. Dadaalkiina iyo awooddiinaan ooga soo baxa hadduu Ilaah yidhahdo, taasaa ogaanaysa. Tan labaad, ilmihiigana
Arrintiisa weli dhinacnaysan u dhicin ayuu ku caddeynayaa. Waxaadna maqasheen codkiisa oo qeyb ka mid uu ku codsanayo in si gaara looga horqoobo ilmo uu isaga dhalay. Sidoo kale waxa uu qeyb ka mid a codka ku caddeeyey in wiilkiisa uu uga dhintay halganka, haddii banaanku usoo baxana uusan joojin doonin, xuquuqdiisa uu u doodi doono. Wuxuuse dadka Soomaaliyeed iyo guud ahaan beeshiisaba ka codsaday inay usoo duceeyaan inuu Ilaahay xabsiga kasoo saaro, taa oo micnaheeda ah inay Ilaahay u baryaan in xaalka iyo umuuraha ku cakiraan uu Ilaahay u sahlo. Codkan oo WhatsAppka aada laisugu wadaagay ayaan idinla wadaagayna oo General Sheegow.
Dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka. Dhakhtarka oo daboolay baahiya caafimaad ee loo aadi jiray wadamada dibadda, waxa uu filin doonaa dhammaan qaliinka guud iyo kuwa casriga ah ee laserka. Maalin waliba waxa uu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho. Ee horey u gaar ama wixii faahfaahinta dheeriya kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqanaya.
Hayaay hayaay, waa Imara Luxury Homes Limited, hoyga quruxda leh. Halka aad ka helayso waa Nairobi ee ha ka maqnaan. Imara Luxury Homes Limited waxay guryaha ka dhistaa Nairobi, gaar ahaan xaafadda Parkland, dhismaha koowaad. Waxa uuna leeyahay adeeg kasta sida goobihii cibaadada. Dhismahu waxa uu leeyahay madaaris, goobaha dabaasha oo rag iyo dumar loo kala saaray, cafeteria, supermarket, farmashi, goobaha carruurta ku ciyaaraan iyo adeega ambalaas xaaladaha degdega ah. Habka lacag bixintu waa hab sahlan, waxaana socda barnaamijka 90-ka maalmood ee ku eg 30-ka bisha Sebtembar ee la magac baxay Hoygu Waa Muhiima Hanti Yeelo, kaasi oo ah qiimo dhibis kala bar ah inaad gurigaad rabto ku iibsanayso. Sidoo kale waxaa jira fursado kale oo lacag bixintu tahay 4 sano oo bilaa dulsaar ah. Wixii faahfaahin dheeraada waxaad kala xiriiri kartaa Imara Luxury Homes Limited. Xafiisku wuxuu ku yaalaa Lenana Road, Hurlingham, Nairobi, Kenya. Kala xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda.